Insulin miyuu qaata? Antihypertensive drugska, dawooyinka dhiigkarka miyuu qaatay? Hormone replacement therapy, wax hormone ah oo replacement therapy miyuu qaatay? Waxaasba waa la isweydiinaya. Waayo hadduu qaato, sample yar baad ka sameynaysaa. Sampleka waa kan. Currently patient has not taken insulin injection. Wax haba yaraato uu qaatay patientkani ma jirto, insulin ma qaato. There is no previous drug, drug horena muu qaadan jirin ama dawo hore muu qaadan jirin. There is no drug allergy, wax haba yaraatay allergy uu ku lahaa drugsna ma jirto. Waxa waa inaad isweydiisaa marka qofka patientkii wax dawo ah haba yaraatay, wax patient wax isbitaal muu teginba. Waay family history waxa weeyaan qoyska inaad wareysato. Marka qoyska maxaad ka wareysaa? Hel caafimaadkooga, agekooga, or causes death, qof patient ah oo u dhintay ama parentskooga waxay u dhinteen, sababta u dhintay baad weydiinaysaa. Brothers and sisters, ama walaalood haddii wax ka dhintay, ama reerkooga haddii wax ka dhinteen, haddii wax ka dhinteen weeyaan. Haddii ay nool yihiin waa okay, haddii ayna muxuu ahay nool yihiinna xanuunada ma isku arkeen baad weydiinaysaa. Waaye sample bay markaa ka sameynana. Waxaad oranaysaa there is no similar waka, ama waxaad oranaysaa waxa jira familigooda qayb ka mid ah oo xanuunkan u dhintay, iminka uu ka cabanayo qofku. There is no similar or hereditary diseases another family member, ma jiro waxaba yaraatee hidisida oo ay hidayste uu hidaystay qofkani oo familigooga ka tirsan maba jiraan haba yaraatee. Marka waa sampleka aynu samaysan, haddii jiraanna waad sheegaysaa. Waay intan unbaad oranaysaa there is. Waay social history and habits, socialku weyn bulshadii qofka, marital statuskiisa, xaaladiisa marital statuskiisa in reer ahaan iyo waxaasoo dhan baad weydiinaysaa. Waay hazards occupationska, dhibaatooyinka ku xeeran shaqadiisa, waxaasoo dhan waa weydiinaysaa. Social status and types, nooca deegaan ahaan uu la degan yahay ama xaafid isagu dhex degan yahay, deegaanka uu dhex degan, hadduu deegaan IDP ama uruursan uu degan yahay, yani waad ka sheegi kartaa. Travel abroad dateska, xilliga uu safray, hadduu safar galay oo kale meelo waxa jira epidemiology ahaan in ku badan xanuunada, marka way iska weydiinaysaa. Smoke, inuu cabo sigaarka, drinks, waxyaabaha uu cabo, khamriga ama waxyaabaha kale weydiinaysaa. Haddii dalkeen lagama isticmaalo, waxyaabo kale oo alcohol baa jiri karaa. Unusually waxyaabo kale oo raacaan waad weydiinaysaa oo deegaan ahaan ku saabsan. Samplekan aynu qaadano. Socio economically the patient is middle, waa middle patientkani dhexdii social economy ahaan waa qoys middle class, meelahaas reerahaas la degan yahay. The patient heavy smoker, laakiin meesha waxaa dhacay heavy smoker weeyaan, nin aad u cabo weeyaan, sigaarka u cabo, chewing qaad, qaadku uu cunaa, but don't use alcohol, laakiin ma isticmaalo. This patient works building houses, guryaha la dhisayo iyo waxyaabas ka shaqeeya oo guryo dhisa, and where dust particles evident, meel inta badan ay ku badan yihiin dust particlesku, maxay ninkani aad maxay uga shaqeeyaa. Marka halkaasna waxbaynu ka yar fahmi karnaa micnaha in respiratory systemka aynu aada ugu soo dhawaanay. Waayahay, waay guud ahaan summarygii baynu soo koobanaa. Summarygu waynu soo dhamaynay. Markaa formatka uu samaysnaa waay summarygu waxa weeyaan waa in lasoo koobo oo xogtii ilaa maanta sheegan oo dhan aynu xog yaroo dhammaystiran oo kooban ka dhigno. Patient agekiisa iyo sexkiisa intaas horta waad sheegaysaa, waa qasab. Waay complaint, most important positive characteristics ayaynu sheeganaa, ama iyadu leedahay ama isagu leeyahay uu ka cabanayo qofkaasi. Waay most important associationska, symptomska most important, waxa ugu muhiimsan association symptomska ee raaca. Association symptomska waxa la yidhahdaa symptomska soo raaca ee xanuunkiisa soo raaca, his complaint ee uu ka cabanayo ayaynu ku daraynaa. Marka intaa markaynu raacno already waan dhamaystirana. Marka xogta ugu dambeysa waa tan, summary baa la yidhahdaa, waana xogta patientka aynu ku xukumayno wuxuu qabo. The patient 20 years old, 27 jirkan patientka male ninka ah. Waayo waxaad isweyar weydiinaysa maxaa magaciisii loo xusi waayo? Waa privacy, waa loo ilaaliyaa. Waana xogtan waa summarygii ugu dambeysay oo qofku wuxuu qabay baa la sheegay, laakiin haddii magaciisa lagu arko meel walba waa lagu arkaya. Waayo the patient 20 years old weeyaan, male weyn, waa nin. His main complaint, wixii weyn uu ka cabanaya, is chest pain, waa chest pain, waa laab xanuun, laab xanuun buu ka cabanaya, and short of breath, iyo maxay inay ku yar tahay, maxay neefta ku yar tahay. Marka maxaynu ka markaa sheekeynaa inuu respiratory systemka yahay. Respiratory systemku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa habdhiska neefsashada. Association with fever, waxaa la xidhiidha xumad baa la xidhiidha iyo cough iyo qufac. Marka qofka waxaynu ogaanay qofka inuu ka cabanayo respiratory systemka. Marka respiratory systemku dhakhtarku wuxuu ka qaadanayaa maxay?
Halkaasi course-kaasi inoogu dhamaaday. Dhammaantiin aad iyo aad baad idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Akhris wacan iyo dadaal wacan baan idin rajeynaya, insha Allah.